Deeq raashin oo isugu jirta bariis, sonkor, daqiiq iyo weliba saliid ayaa waxaa maanta la gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle. Deeqdan ayaa waxaa iska soo ururiyey ardayda u dhalatay gobolka Cayn ee wax ka barta jaamacadaha caafimaadka magaalada Boosaaso, waxaana si weyn u soo dhoweeyey ardaydani isxiqaantay waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii iyagu deeqdan ku deeqay.
Bacda salaan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale halkan iskugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna. Intaa kadib, haddii aan faahfaahin ka bixiyo barnaamijkan waxaa soo diyaariyey awalan oo fekerkeeda lahaa ardada gobolkan kasoo jeeda ee jaamacadaha Boosaaso, gobolka Bari ee Boosaaso wax ka barta. Gaar ahaan fekerkan ay lahaayeen ardada caafimaadka ee gobolkan u dhalatay ee halkaa ka barata jaamacadaha kala duwan, iyaga oo kaashanaya ardada gobolkan u dhalatay ee jaamacadaha wax ka dhigta. Sidoo kalena waxa ay kaashadeen ganacsatada qaar ka mid a oo gobolka Bari oo barnaamijka ka qayb qaatay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa awalan ardadii fekerkan lahaa oo barnaamijkan soo diyaarisay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii qeybta lixaad kale ka qaadatay.
Waan u hambalyeynayna inay naga guddoomaan. Marka waxaan nahay ardaydii caafimaadka jaamacadaha Boosaaso.
Arday Boosani ka timi baanu nahay, gaar ahaan ardayda caafimaadka baanu iminka nahay, laakiin waxaan wadnaa hawl tabarucaada baan wadnaa oon idinka soo gaadhsiinay arday ku dhaqan gobolka Bari. Insha Allah iminka waxaan doonayaa anaa guddiga guddoomiyaha guddiga qabanqaabada inaan ku wareejiyo hawshaasi guddoomiyaha cusbitaalka Xabiib Mental Hospital ayaan doonaya iminka soo wareejiyo, Cabdicasiis Jaamac Maxamed ayaan ku wareejinaa.
Annaga oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, culamaa udiin iyo dhallinyaraba isugu jirna, waxaanu munaasabadan ku guddoonnay deeqdii ardada jaamacadda caafimaadka gobolka Bari Boosaaso ay u keeneen isbitaalka dhimirka ayaanu halkan ku guddoonnay. Waxaan ka markhaati kacaynaa in ayna soo gaadhay deeqdaasi ayaan halka ku caddaynaynaa. Deeqdaas oo noogu fadhida runtii marka afka laga tilmaamo ma badna, laakiin waxay noo leedahay muhiimad iyo miisaan aada u ballaaran. Waxaanu u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa dadka gobolkan u dhashay iyo guud ahaanba kuwa islaamka ee khayriga jecel inay dadka dhimirka qaba ee ku dhibaataysan deegaanka oo aan gacan in badan ka helin bulshooyinka, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, in la dhaqaaleeyo.
Aan ugu baraarujinaynaa bulshada u dhalatay gobolka Cayn, qurbajoog, mid hadad kale, mid hay'ad ka shaqeeya, mid maamul ku jiraba. Dadkani waa dadkiinii, waa dadkaa Ilaahay xuska uu ka qaaday, halkaasaa lagu xanaaneeyaa. Marka waxaan idinku boorinayaa inaydan dadkiina ilaawin.
Ilaahay ha barakeeyo inamada maaragtay gobolkan ka soo jeeda haddana inala jooga ee mustawo kasta leh. Waxaan leenahay mar labaad Ilaahay ha idin barakeeyo. Caqliga wanaagsan aad ku fikirteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin tacliintaad wadaan iyo khayrkaad jeceshiin Ilahay idin taam yeelo. Arrintan halka lagu hayaa waa arrin shareecada meel weyn kaga taalla oo dadka muslimiinta runtii ee khayrka jecel fursadaha qaaliga ah inay ka qanimaystaan loo baahan yahay ka mid a.
Dadka walaalaha ee meel kasta jooga islaamka ah, dadkan hospital mental Xabeeb jooga waa dad aada u dayacan, waa dad in badan ku dayacanaa gobolka dhexdiisa, waa dad aan taakula badan helin. Waxaan ugu baaqaynaa gudo iyo dibadba dadka islaamka ee khayriga jel, hay-adaha islaamka iyo dadka islaamka meel kasta ha joogeen, gudaha iyo dibadba, inay gacan ka geystaan arrinkooda.
Ardaydii iyo ciddii kaalmada keentay waa u mahad celinaynaa sidii horeyba loogu mahad celiyey.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsat TV, Buuhoodle.